Cushee shunada ceelka lama keenin baalka.
Anigu Gumbuur waan ku soconaya.
Gumbuur, gumbuur, waakay ka waran gumbuurow, adna waxaa tihi nimankii wasiirka waayey shan ilo wayaa u dhintay cero maanta Alcadaala la xidhay, miyaad ku faraxsan tahay mise waad ka xun tahay? Oo waxaa xidhay nin Muse Cabdallah ahoo ina Gaabish la yidhaahdo.
In la xidho kuma baxsan Alcadaala.
Haya.
Sababta waxa weeyaan, horta marka runta laga hadlayo, dee waxa weeyaan Liibaan, waxa weeyaan xukuumaddan imanka talinaysa hala soo shaqeeyo, dhiiggiisa ha u shubo. Yacni waxa weeyaan heer siduu kursiga u fuulaa Cira maanta heer kasta wuu u istaagay, wejigiisu u iibsaday. Taasi waa qodobo abaalkeeda. Dee waxa weeyaan nacasna dee loo sheegi maayo, Fariidna waa garanaya.
Ree Gabdoon wasiir ma la
Horta dhegeysa inaad dee gobdoonka anugu ma garanaye.
Reerku isagu wasiir ma la siiyey? Kibadda dadkan weydiinaya, ku soco.
Okay, waxa weeyaan Liibaan horta wuxuu joogaa waddankiisii Somaliland ayuu joogaa, xukuumaddiisii waxa weeyaan oo isagu kursiga sababta u ahaa ee uu saaray ayaa xidhay.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, Ilaahay baa kugu dhaarshay reer Gabdoon, Ilaahay baa kugu dhaarshay reer Gabdoon, aabbahaagii Falastiin taa waso gumbuurka kale ku soco.
Liibaan waxa weeyaan waa shaksi weeye, dowladdiisii la jooga, wuu khaldami karaa, waa bila'aadan. Liibaan haddii waxa weeyaan uu xukuumadda la soo shaqeeyey oo kursiga saaray, ma aha micnaheedu wax kasta wuu samayn karaa Liibaan. Liibaan xadhigiisa waan ka xumahay, laakiin wuu khaldami karaa, waa bila'aadan. Wixiina waa saxitaan. Askarta kaxaysay Liibaan iyo waxa weeyaan dee inaan waxna lagu samaynayn, meel la geynayn, aniguba waa ogahay. Taasi waa taa. Ninkani waxa weeyaan meel la geyn maayo, waa xukuumaddiisii uu darajaabuu kusii helayaa baa idin leeyahay anigu, wasiir baaba loo magacaabaya. Marka arrinka waxa weeyaan anigu waan ka xumay arrinka, waan cabaaraynaya. In la xidho oo waxa weeyaan Liibaan lagu degdego may ahayn, se waa dhacday oo qadar baa dhacay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waaya, ninka uu saaran yahay.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Qofkee ku xiga?
Anaa ku xige.
Iscadee, iscadee, dhaqso.
War waxaa saldhalada dee naga daarwaad mucaaridke.
Maxaa?
Mucaaridaan ahay.
Anugu caraftoonkaad igu timaada, caraftoonka qola maati maa idhahdaa, ku soco.
Waaye, mucaarid baan ahay in adeer.
Ku soco.
War caawa hawl badan baa halkan laga wadaaye. Ninkaa Liibaana caawa arrinkiisa la hadal haya. Dee horta iyadoo caatifad ku jirin dadku inay wax horta wanaagsan xumaha iyo xiqdiga iyo qoloba qolo inay caloosha wax ugu haysa in la iska dhaafaa wacan horta marka runta laga hadlaayo. Kuwale waan ku faraxsannahay in la xidhan aanuma taageersanin, kuwale reer baa loo ku farxayo loo xidhan aanuma taageersanin, labadaa midnaba. Laakiin Liibaan dee waxa xidhay caawa waxaa la sheegay ninkii dee ayaantareed waa kii media soo fadhiistay cabanaya yidhi ninkaasaan isaysana. Dee waxaanu leenahay annagu wixii hore dee lagu hayhaystay waxaa marka laga yimaado xukuumaddii haynu doorannay shaksi ka midii inuu dadka intuu iska xidho, waxaan ku yidhi shaksiyadiisa uu dadka ku xidho, dee xukuumadda looma dooranin. Halkaa waxaan ku yidhi hawl weyn baa ka soo socota. Hadduu ninkii uu ka cabanayay uu gaadho heer uu xidhi karo oo inuu Liibaan soo xidhi karo, hadduu gaadho dee dadka waa xidhi doonaa.
Dadka qaarkood maadaamay qalbadu jaban tahay, hadday xukuumadda xidhan tahay, xukuumadda dembi ahaan kii shalay u xidhay, dadkii la jooga oo dhan baa jooga, teeraa jooga, kii kalaa jooga, shan jooga, bal xidho. Ninka liga Gaabish.
Dee haa, eeg.
Waan idiin sheegay inuu Gaabish xidhay.
In adeer ugaasow, dadku waa inay kala saaraan. Dembiye hore ninkan looma xidhan, haddii la xidho waa ti la cafiye, haddii waxaan ku loo xidhayo kuwii kale la dembiga waa kuwa jooga, kii shalay kasoo degay mid waa la eedeynaya.
Siyaasadda ma yaqaanaan, waa zero.
Haa, way waalay reeraha kuwada qufulanaa booso insaaqe kowdhe. Marka ninkan waxaa xidhay shaksi baa imika xidhay, shaksiguu ka cabanayay baa xidhay. Dee xukuumaddana waxaa leenahay madaxweyne dadka ka hooseeya dadka iska xidhanayaan, dee sidaas war maahee, oo weliba la reero isku ilmaadeen ruma yihiin inuu dadka iska xidho, dee cidiba hadhi maysa in adeer. Waa in laga hadlaayo, la yidhahdaa waa xaqdarro. Annagu taasaan leenahay. Wixii kaloo dhan horta waa soo gaadhaan, laakiin qof shaksi oo weliba madaxweynaha la reera meesha ma dictaatoriyad baa, ma maxmiyad baa maxayna qabsaday? Sidee buu xidhan karaa ninay madaxweynaha isku reeriyiin isagu inoo sheegay oo inaan horeba u aqoon, isagoo inaan garanayninba?
Dee waa qalad caddaana. Nin kale xitaa malaha isku reertiin anuma garanaya qolow yahay, isaguna Turkiga kasoo cabanaya baa isna jiro, oo isna malaa kooxdii dee isna soo qaylinaysa ka mid ahaa, oo isna yidhi waan soo baxsaday oo meeshii madaxtooyada saddex nin baa haysta yidhi, oo saddex waxa haysta buu yidhi. Madaxweynaha ka sokeeyay buu yidhi, oo dadkii iyo madaxweynaha isgaadheen markaa gurka goynaya dad madaxtooyadii.
Haa, midda kale khaladka wasiirka xitaa inuu ku jira ma ogtahay oo ninkan isayeenayna mooga arrinkiisu hayo isu marinaya hadallada.
Haa, dee mid kale warqaduu qoray, dee waxyaabo badan buu ku qoray meesha dee MMTV lasoo Horn Cable TV mid baa lasoo dhigay warqadda la akhriyayana, dee wuxuu garnaqsi badan buu ninkan jeedinaya u garnaqsanayay. Marka in la iska xidho qof garnaqsanaya dee ciidama hadhi maysa, reer Somaliland fadhigaa ka kacaan.
Asal dhalad may maqasho walaalo?
Haa.
Dadka anu aan caqliga u saaxiibkaana baa tahay. Bini'aadanka waxbuu fahmaa. Eeg, haddii dowladda loo xidhay, qoladii sare shishe waxay ka eegaysaa Alcadaala lasoo xidhay baa iidu ah. Laakiin haddii qofka adiga lagu xidho iyo haddii marka laga xidho aniga ninkaa odaya loo xidho, qofka anagu isku dhaxsanahay. Haddii odaya loo xidho, odayaa waajibkiisa marsiiyo, aniga lama marsiin. Marka ma aha qaran looma xidhina ninkan, nin Muuse Cabdallah baa loo xidhay oo u xidhay oo adagtihiin.
Wakaa hadda iminkaan isfahmayna in adeerna waxaan ku dhaha halkaasaanu ka fahmaya anu caadifada ee qabiilkii waxaa kuma shaqeeyaan.
Ugaaska qolada shishe waayo.
Dowlad looma xidhin ee dadku shacaba wax u geysana looma xidhin, qof shaqsi xidhay in adeer oo nin magac sheegtay oo weliba madaxweynaha isku reeriyin baa xidhay. Dee taasna waa qalad oo cid inagu haysa ma jirto. Haddii saa dadka loo xidhay, dee waa in la sheego xaqa lagu aadimaa.
Ha, ablaha wax fahamsan, dadku waa caqliga saaxiib.
Ugaaskow.
Maxamed, ninka suldaanka u saaray sabaystaa.
Haye.
Soo dhow Suldaan Mawlid, soo dhow sabaysti.
Waa dhowee, waxaan ku uri ninka booliskaa xidhaye ina gaabuushkanaad meesha keenaysaan waa maxay?
Booliska hadduu xidhaan kusoo ashkatee, booliska ii kaa soo qoray mar walba niyo nimankaasi siday meeg isugu haystay bay mid ka rabaan baash. War anta caqli baad lahayn aniga markaa soo ashkatisa maalay xidhay mise booliska?
Arrinkaasi haddii uu dhab noqdo oo ina Gaabuush loo xidho, arrinkaasi waa khalad weeye.
War maxkamaddaa la tagaaniyo maxkamadda.
Adeer
waxaa iska soo xidhaa ma jirto imika.
Adeer dhegeyso, adigu qola maata yaa
Waa nin Sacad Muuse baan ahay dee.
Markaa yaa xidhay baa tiri marka ninkan?
Dee boolisku maanu xidhin walaa.
Muxuu ku xidhay?
Dee beejkiisuu soo dhigay, sababta loo xidhay maanad akhriin.
Aniga hay taa hay sheegina, muxuu ku xidhay ninkan? Cidda xidhnay ma waxaad moodaysaa in kiis hore lagu xidhay mise waxaad moodaysaa in lagu xidhay ninkeesa gaabush?
May, kicin dadweyne.
Dee ma tii hore mise wata dambe in isku asfahanne?
War tan dambe.
Dee Dee taasaa loo xidhay.
Tii hore maaha.
Waxaa xidhayna Gaabusho yidhi dowladdan aabba ka ah oo yidhi kiiskiisii iyo kiiskii maalmihii dhootaba qoray oo warqad isugu qoray, warqad baa la hor keenay.
Haye.
Marka saldhigga la geena waxa lagu yidhi ninka waa lagu soo ashkatay iyo caddeey buu qofka hor loo sheegaa kaa iyo kaa iyo kaasaa jira buu yidhi oo lagugu soo xidhay, waa xidhan tahay 24 saacadood go'aan baa laga gaarayay, saasaa lagu xiray ama nooga warrantii.
Ah. Dee waa Sacad oo dowladdeenunbaa xidhae. Wax meeshaa ku jiraa ma jira dee.
Ma jire xidhin meeshii dabalsayaa.
Haya.
Ah, queen of the queen of the asana.
Yaa.
Haa, Wasileeya, waan joogaa sheekada.
Asal.
Dee horta adiga ku dhaawada nin maxaafide baan kugu ogaayo qaranka meel weyn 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 kaa jooga e sideed wax u wadaa? Waa maxay difaacani?
Qarankee?
Dee qaranka Somaliland.
Adigu waa isu sheeg marka hore.
Anu gabadh hor jeclaa baana.
Habar Jecle ma jira, habar Jecle yaa ka tahay?
Gabadh Maxamed Abukora baana.
Maxaa Bukaga ka tahay?
Gabadh Faarax Cabdi Axmed Faarax baana. Maxaa intaasoo dhan idin weydiin?
Axmed Faarax yaad ka tahay?
Waar gabadh Axmed Faarax baan ahaye. Ku socdaa mise waa dowladda dilaysaa?
Ku fahmi, wadani, waa wadani. Ah, marka xisbigii ku siiyada beelwastay daba humbilaya tiri waxaafid dalaala maxaafid noqon lahaa.
Dee maya, halkaa kicintaa dadweyne aad diiday aad tidhi maxaa loo xidhayaabaan ayaan halkaasaan qodoba kaa odhan lahaa ugaas.
Maxaa dawa dacwad dadweyne waa loogu soo dhuuntay ninkan ina Gaabish nin la yidhahda isqabsaday.
Haye.
Miidiya waa ku arkaysay.
Waan arkaya isagoo haa.
Soomaalida doodaha meelaha la gala ee Soomaalida isugu tagto weliga qof isaaqoo saaran arki maysid, nin iyo dhif mooyaane.
Haye.
Qol kasta Isaaq, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab baa lasoo haystaa iyo Garxajis.
Haye.
Markaad siyaasadda caadigaa dooda caadigaad ugu yeedho tameeg unbay yaqaanaan.
Haye.
Ninba tii uu jeclaabuu ku dhufanaya, ma garanaya, waa siiro ka yihiin, waa wada maray.
Waxa weeyaan waa run laakiin
Eeg, raad baa la raacaa ninkan. Shalay buu waddanka yimi, wuxuu la Mid yahay Tero Germany way joogaan, askar baa weliba isaga lagu daray. Kiiskii hore halkaas ku baabaa.
Sax. Sax.
Hadda si fiican arrinka fahma. Nin bay miidiyahaas u soo fadhiisteen, ninkii bay isku dhaceen, na kala qabta buu yidhi. Waa laysla socday, waa laysla socday, waa laysla socday, ninkii baa maanta iskatoo xidhay.
Sax.
Kiiska uu xidhay waa kaa. Dowladduna waxa weeye daas.
Soo baxaya inuu mar walba fidna wado yahay, marka taasaa loo xidhay maalin.
Oo
Waxaa loo soo xidhayaa in adeer waxa uu sameynayo istaba joogga ah. Wixii hore rag buu kala mid ahaa baa la yidhi, hadda wadaad buu dabada gelinayaa.
Adigu arrinkii Muusaad ka daba taaganta.
Maaha.
In adeer anigu qarankaan ka
Halkaan idinka dhexgalo.
hadlayaa.
Aamusa.
Wuxuu hadlayay in waxa oo kiciyo oo kiciyo dee qofku inuu
Adeeryaa, wax qabiil la yidhaahdo.
Jiray.
Anuu kuma caayina, qol waleeda ma saarnay.
Inaad ermaya qol kalaad igu caydo tiri naga amu dhilayay. Marka arrinka habeenka dawaanadii
Kuma odhane been ha iga samee qolkii habeenka horena been baad iga samaysa, dhegeyso.
Weliyo biliyo tole waad igu tiri, Ilaahay baa iga saray.
Qol dhegeyso. Dhaarta dhegeyso, order order.
Qol ay Dhulbaanta leeyihiin anigoo intaad soo fushay aad saarantoo erag weerar la hadlay dafmay soo tiri ma tiri tuurkan waa khaliis khaliis ku dhalay.
Waayo, arrin horaan kaa daba socday, qol kale inuu isugu nimi reer Sheekh Saxaqley, markaas ku tiri naga ama dhilayay adigu tiri laba jeer weliba.
Weliga baana qol kuugu iman.
Inaada waad ilowday.
Qolkan kuma odhan qolkan kuugu imi, qol huwan leedahay u ahaa.
Imanka waynu kala joognaayeen, heshiino.
Anigu ma kula heshiin maayo, anigu kulama heshiinayo qol huwan leedahay.
Waa sax, waa sax. Kelmad wanaagsan bay ku tiri ugaaskoo ka dhac.
Aniga dhegeyso.
Raalli ahow inaad xaal qaado laakiin adaa cayda igaga horreeya dawad ilowday.
Kaagama horreyn, kaagama horreyn.
Wallaahi billaahi tallaahi Dee ma qol kalaad igu cayda inaad qol kalaad igu cayda.
Beenta ka xanaaqa. Imakana arag weerar soo annabi xaug salli, anigu hal qol baan kugu arkay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda qolka habeenka aad igu caydana adaa ano hadlayo hadalkiisi Maxamed Axmed baa haddaan keenaya. Waxa ahaa caaqilka Gumbuur adaa habeenkaan caayo yidhi waa kii habala wal u shaqayn jiray baa tii ee eygeegu dhalay shan baan igu cayday.
Inaad haddaba haya yar dhegeyso haddaba.
Anigu kiiskaagaan ku siinaya, farta kaa siinaya Habar Awal.
Dee yar dhegeyso haddaba, yar.
Dee horta may dhegeyso. Habeenka dambana waxaad igu cayday qol huwan ayaad saarantaa timi inanta Ciise Muuse. Qolkii habeenka aan idin lahaa Garxajisow, haddaa kursigii tagteen maagga iyo mucaaradka joojiya, labada habeen baanaa iga horreeyey. Been baanad iga sheegaysaa. Anigu qofka beenta hadduu iga sheego ma saamaxo.
Okay, haddaba ma hadlaa inaad
Ma maxaa hadal?
Okay. Horta waa khaldama, waa Ilaahay oo biniaadam.
Yaa aya ma khaldama? Anigu haddaan tiri anigu haddaan tiri anigu haddaan mahad caaqil baan keenaya, sagaal qof baan keenaya.
Haya, waa hagaaga, ma hadlaa dee.
Aad hadashid, laakiin aniga markaad igu habeenka hore aad igu tiri reer habeen baad u shaqaysaa, reer habeen ba lacag baa lasoo siiyey, lacagta caddee, lacagtay soo siiyeen.
Inaad uga caliyo haddaba ma hadlaa dee, ilan waad hadashay intaa, waad tidhi waan ku maqlay.
Dee waa ii caddeen, waxaad igu tiri waad hibaysay baad saartay lacagta ay siiyeen iyo caddee.
Horta dee ma hadlaad, maxaan dee ku caddeeya?
Iyo halkaa aad ku ogeyd
Maadaa iiba ogolba inaan hadlo.
Xusbiga Kulmiyuu galay baa tidhi, reerkaasuu u shaqeeya, lacag baa la siiyey, caddee.
Inaad horta anigu ma xasu, Ilaahay baa igaga sareey, waa tu carabku iqalalaa, kelmadda amaan odhanin mana.
Ilaahay watuu carabkii qalalaa, aan ubadiyo isaaqatoona helin aan saddex kelmadood isdaba socda 10 jeer.
Qofka waad igu khaldaysaa inaad markaa anigu waan ku caayay, anigu waan ku caayay, anigu waan ku caayay, waxaan kugu yidhi waan xasuustaa inaan ku caayay anigu ma
Intaan Maalaad
Habara walbaa lacag ku soo siisay dee maan odhan kelmadda amaan odhan.
Wallaahi baad ka haddan, wallahi halkaa soo saray kalaan kale inaad ugu odhan.
Okay, waa hagaag.
Kulama hadlay.
Waa hagaag.
Ismail.
Eeg hadda, eeg hadda, waa hagaag, waynu isku xanaaqnay, anaa ku caayay, arrin horaan kaa daba socdo dhilay.
Aniga arrin aad iga daba socota ma jirta, labada habeen baa
Anaa kule de, anaa kule, anaa kule, arrin horaan kaa daba socday, anaa kule.
Dee waa beenta.
Mar haddii aan arrin hore kaa daba socdayna, hadalladan ku yidhi arrinkaasay, arrinkaasaan inaad kaa daba socday.
Aniga igamaa daba socon.
Eeg, Inan ku daba socdana, eeg, dhegeyso, i dhegeyso, I dhegeyso, inan ku daba socdana
Inaad dhegeyso. Aniga igamaa daba socon meg, aniga igamaa daba socon, kulama hadal, kuma aqoon qolka waxaa
Anigu waan qaatay dee, anigu waan qaatay qaladkaygii. Aduu qaladkaaga ma qaadanaysaa?
Maxaan ku qaadanaya labada habeen baa caayay.
Anigu qaladkayga waan qaatay, waan aqaanaasan qaladkayga u qaato. Anigu waan ku yidhi biniaadam waan Dhegayso, waan ku caayay, dhegayso, anaa ku caayay because anaa iga horeeyey inaadeer, waanan kaa raali geliyo soo
Ma qaadanayo. Ma qaadanayo. Ma qaadanayo. Ha iga raali gelin, ha iga raali gelin, waa beenta, ha iga raali gelin.
Hee.
Weligaa baan kaa yeelin.
Dee waa
Maxaad iga raali gelinaysaa? Been baad iga raali gelinaysaa. Kama raali gelinayo. Maxaad iga raali gelinaysaa? Qolka Maxamed behe anaa ku aqoon oo kula hadal baad intaad soo caydaad iyo teelmoonta la yidhaahda ee reeraha cayda, labadiinaba ii caydeen. Saddex ninoo kalena way kugu raaceen, shan baa igu caydeen. Shantiina waxay igu caydeen Isaaq iyo Habar Jecli, Habar Awal, labadaa reer baa magacawdeen iyo Isaaq baa caydeen. Markaad kursigii joogtaad Isaaq igu caydo, adoo kursigii maanta joogo mashanaad macaarayso maanta intaad igu caydeen baan degay, sidii baan kaaga maqnaa. Qolka kale huwan adoo saaran baad arag weerar qabsaday oon ku idhi adiga Isaaq baad isku dirtaa, munaafiq munaafiq dhalay. Qol kale huwan baa lahayd, waad soo bodo wada cayda. Labadaa habeen baad igu samaysay. Weligay qof been ka basay dhidid baan kaga daaya tuuga yahay. Saad aniga necnec ila soo imanaysaa. Orod qolkaaga haddaba intaad kuku Garxajis tagto imika waxaad doonaysa Habar Awal, waxaan kuu turay Habar Awal ka cayda laga caayi mayo. Goob caafimaad qaban anigu soo qabtaa. Garxajis saaka la Habar Awal kama caydo, ka xagjirka Garxajisna kama soo qabto. Arag weer waa mamnuuc, adigu mamnuuc baa tag. Teelmaanta leela tuugada waa mamnuuc, baabulahay tuugi waa mamnuuc, erweerka tuugi waa mamnuuc. Dadka xagjirkaa dhintay ee reesha xisaaqnimada cudurka u qaba ma imanaya meesha. Aabbihiinii baasaboorka iskaba jiira site wase horta buugga iskaba jiira qaata dee. Naqnaq aniga xabad qof marna laiska maslaxmanayna xabiib waa toobad keena.
Haa, markaa madaxweynaha Somaliland baan ku cafeeya. Haa, baxnaan soo bax. Haa, markiiba waan gartay sida inantii isugu qaadaan gartay. Muuse, haa, Muusaad ka daba socotaa, markii waan ku gartay. Reer baad u socotaa, dooda ma timaadid, qolkaygana reer lagama caayo. Haa, baxsan, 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 baxsan. Halow, ma magaca ugu qoran muxuu ahaa?
Way degtay Ugaas, way degtay, way degtay.
Iisaan way tus maxayga alaaba bartii oo khaaradeeda ka soo saaray.
Allah, anu markaa masaajidka tabliiqinta haysta markaa. Halow.
Calaykum inaadeer, waan salaamaya.
Ma masaajidka tabliiqinta jooga xagaad igu tii subax soo bax.
Waa suuge ka waran.
Donation ma saxibada kale yihiin donation markiisa ku qoro donation £5 waxa waa la dhacaya hadhow akoonkiisa.
You're stealing money of people. Stop stealing it.
Badacadda dhegeysta, badacadda dhegeysta, amsa.
It's not just one. This is a coordinated gang.
Rag baa soo dhiibtay.
Amsa.
Dumar gaangista.
Go to the cops right now. You thief.
Taagay fadhida waa axad.
Stop stealing from people. Stop stealing from people. You disgusting people. You should be ashamed of yourself. Disgusting piece of. Why are you? Why
السلام عليكم dhammaantiin way wada salaamay.
Amsa.
Mid baa seexaya laga qabanaya.
Iwad, iwad.
A SWAT team at my house right now.
Iwad.
Oh, what is that? Yo,
Iwad.
What did you spray on my face?
Sameeyey.
Iwad.
Waa TikTok moogta, waa kuwa TikToka, waa nin caana dadku wax ku buufinayaa uu ka baxsadaa. Maanta kuwa ciyaal suuqa helo way qabteen.
Amsa.
Nuur.
No, it's actually really hot. I'm sweating, but can you help? No. Can hold me, bro. I don't give up. I don't care. Can you help me, bro? No one's gonna help you. Shut
Booliis ugu yeedhay.
One minute. SWAT team.
Haya. Iwad. Kuwa kale kuwaas ku sirqaamay eeg hadda.
Fire way dilayeen. Baaskiilkay ka qaadanayeen.
Ay wejiga ka sare.
Haya, bar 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 bar.
War Soomaalida waa dadkani.
Amsa nacalaa bika.
Soomaali waa
Haa.
Daadba ma jiro.
Ka qorbaa.
Ah.
Waa kuwa kaloo yimid. Kaasaa ka gaadhay.
Baaskiilkay ka qaadanayeen. Hooyo, thank you. Ii meedho hooyo, hor ii meedho, dharkaaga oo nadiifa ku soo noqo. Weliba dariyada bakti marka hore malaa wada shubay. Ayay wada bakti madbakh maalin walba. Wada bakti tiriyadoo dhan biyo cadna cab, biyo cad. Biyo cad maaha orange, waxaa biyo cad.
Hi. Yeah. Good to see you. Have a good night, man. See you.
Where from?
Haa. Guriga rag la keenayaa yararka kuwaan sheegay waa islaamahan sheegaya, islaamahay guy. Haa hooyo, haa.
Inanka weyn waa inanka weyn haa. Biyo cab hooyo, cagameedho sexa hooyo. Haa, jiidhkaygana waa soo kaxaysta, halkan buu ii fadhiya naqnaq. Haa, qolkan ma ogin in laysku waso oo ana inta dadka daadiyaan dhegeysto. Waan dhilay ahay dhilay. Haa, maanta o dhan baan ku maqlay xilligaasoo halkaa fadhiya kalaab. Saa intaad request soo siisi laawaysaa. Naqnaq oo 3 2 saacadood lagu dhegeysanayay. Haa, haye, inaan dhillahay moogta dhilay oo aan laba hablood 14 hablood soo kufsado yaryar. Wallaahi bilaahi tallaahi surwaalka markaan ka bixinay cirka eeg baa odhan jiray iyadoo ariga dhex joogta. Haa, markaas ay ay hooyada baan kuu sheegay intay indhaha marmarto naa noo sheego dabbaad ustaan kaa dhanaansan annaga. 12 jeer aabbahay markuu xaal bixiyey baan kasoo taariyey. Adna halka bad la soo gelaysa badeecad iyo qayr iyo niman isleyn iyo kalaab iyo khamri la isku leynayo. Ma ogid halkan inaan islaa hore lagu agwasay oo dabeedna uu odayga ku yidhi na bixi gogoradda. War naga taxale baan ku siinay, xalay baan ku siinay. Wallahi waa true story. Alaabeenkaasan xeeraya dadka dhegeystay. Xalay baan ku siinaa, xalay baan ku siinaa, naga bixi gogoradda mid noo tirinaysaa buu yidhi odayga, oday cadaab ahaa. Markaasuu ku qabta ilaahay maa kale qabeen wartaana weydiin dabaanu dhusnay ciyaalkii baankii alcadaala lagu xidhay oo baay hooyadiin baajuunta. Haa, goor waa la is dhegeystaa qolkan. Dadkan waa wada waalayin qolkan. Haddaad idhaha aamusa waa aamusaysaa oo qof soo galo oo qofkaas muur geli waayo waan meesha wax ka dareenno. Muur baa wada gelaysaa. Naagta hadasha qolka baloog bay gelaysaa. Maxaa kaa gala maadaan ku cunayaa? Haa.
War ugaaso tayni ku socon saaxiib, waxaan ku idhi.
Teeni horaa ku soconna, ku socda, ku socda.
Dadkani waxayna fahansanayn wana xukuumadda balnimo si fiican ii dhegeysta, laba eray baan odhanaya. Xukuumaddan way cafisay cid kasta oo dowladda
Ay, qolka Alcadaalo control waxaad ku tiraa muud gala ku dheh.
Waayahay, cid kasta oo xukuumadda Mid buurta fuulay, mid wax walba sameeyey, dowladdu way cafisay.
Muud gala. Kulligii muud gala.
Laakiin ugaaskow, si fiican hadalkayga loo dhegeysto. Ninkan xukuumadda wuxuu kusoo biiriyey hadalkii uu doonayey iyo guushii wuu gaadhay inuu silent kale ahayd wanaag uu ka shaqeeyo. Maayirmooyigu haystay habar awal buu macal tumbaraac u samaynu lahaa. Habar awal waa dad saasa, waa dad fiican, waa dad micnihii wax walba samayn karaa. Marka xukuumaddan waxa ay ninkan ay u xidhay hadalkiisu meel fog buu gaadhaa. Madaxtooyada wixii ka socday oo nin uu lahaa jaamacaas uu cabanayey waxa isku lahaayeen. Marka dowladdu ma jecla wixii banaanka ah inuu ninkani fashilo ee laisla og yahay xukuumaddan in wax laga sheego. Maantana meelle maaha ee ninkii usoo qof ninkii usoo halgamay unbay xidheen, waana la soo deynayaa. Dowladduna sumcad iyo sharaf bay ku yeelanaysaa ninkan xidhitaankiisu. Laakiin dadkan kula ma garanaysaa dadkii naasaha wax kala dhacayay dadka war dadkaasuu raacay, isagu waa la cafiyey, laakiin aamus baa laga kari waayey Liibaan Cataali. Xaqiiqdu waa sidaas. Marka cashar bay u noqonaysaa nin kasta oo maanta hadlana. Ninkii iminka lalahaa buurta fuulay, dee wax alaala wax lagu sameey may jirin, hadalna lagama hayo, waxna muu samayn. Bal ka waran ninkii buurta fuulay baa halkii hadduu maanta intuu saxaafad soo fadhiisto uu Cabdiraxmaan wax ka sheego ama nin ay ilmadeeryihiin wax uu ka sheego, dee waa la xidhayaa. Marka hadal waxaan kusoo kabakabaynaya, ninkan kuubuu sameeyey, halkan buu sameeyey. Mar hadduu waxaasoo dhan uu sameeyey, inuu silent kaluun bay ahayd, ilaa hadafkiisu uu helaye. Laakiin dadkan uu kicinayo, maayirmoogu wax ka sheegay shalay uu lahaa iskaga soo bax labada taamado haddaadna si fiican wax ugu qabanayn, taantana habar awal iskaga soo bax, isagoo malaha ku dhibcatirsanayaan micnihii habar awal sumcaddii iyo sharafta ka lahayd soo celi. Marka dowladdan waxaasoo dhan bay diidan tahay. Marka ninkan in la xidho anu waan ku taageersanahay, waan ka baxaynaa.
Haa, walciso, walciso, sidii walciso.
Inaad ergaasoo waan dhawahay. Horta waxaad tiri, maxaan ku idhahdaa, hadal aad maxaan ku dhahay aa meel ku qortay baa wuxuu ahaayoo tiri dadkani waa saylad, sayladii unbaa aniga maanta ii cad. Liibaanna waa abaalkiina la xidho, waxbana kuma xumaanayaan, wuxuunbaa ku wanaagsanaanaya nusaan aaminsanahay. Dhudhukuradii unbaa kasoo bixi doona madaxtooyada, way iska tegi doonaan. Halkii goda yar iyo goda weyn baa lagu celinayaa in adeer sida caadiga ah. Waxba kuma xumaanayaan. Ninkii Liibaan ku jecel inaa la xidho iyo ninkii necebowba ku seexo kusoo toosnayn, Liibaan waxba ku xumaanayn. Banka qool caday buu ka hadlay, banka qool cadayna isagaale hadduu yidhi, maxaan ku dhahay, banka qool caday Baa maxaan ku idhahdaa, wax walba oo la sheegaya ninka nin wax qariya maaha. Walaa waxaanu qarinayn Cabdikariin, walaa waxaanu qarinayn madaxweyne, walaa waxaanu qarinayn mid kaloo dhukuran. In adeer ninkan warkiisa uu cad yahay, warkiisa cadna uu sheegaa. Xukuumadiina gaabusho miyaan ahayn kuwii shalayta maxaan ku dhahay diyaaradda ka dejinaya soo maaha? Kuwii lahaa diyaaradda Hargeysa ee isaga wadiyo xaaskiisa tii ka dejinaysa soo maaha? In adeer meeshan in badan buu maxaan ku dhahay Liibaan dulmihi uursaday oo maxaan ku dhahay wax xun qarsaday maanta, laakiin Ilaaha kashafay xukuumaddii iyadoon maxaa la dhahaa jooginba 9 bilood wax ka yar joogta. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xukuumadd waxaa la sheegay 2 sano.
2 bilood ka hor anigu isku soo duubay ama 3 bilood ka hor.
Haa, Ugaas inaadeer, Ugaas hadalkiisa wallaahi anigu waan qortay meelba inaadeer hadalkaas igu qoraa, waanan aragnaa. Aniga waad garanaysay dee in badan baan maxaan ku dhahay halgamaya, waad ogeyd. Kaasna maxaan ku dhahay dee xaqiisa waaba la ogyahay, laakiin adeer waxba kuma xumaanayaan already. Intaasna gobonimo iyo sharaf iyo wada dhalasho ayuunbay ka gelayeen dadkani, laakiin maadaama maanta sidaa la yeelay, waxaan sheegayaa un inaan duufaanta ka socoto maxaan ku dhahay daanta duufaan ka daranay ka bilaabmaysa dhinacan. Saasun baan kaga baxayaa, waanan salaamaya.
Qof kale u dhib, Cadaala, qof kale u dhib.
Ninkan iga hooseeya, ninkan iga hooseeya.
Qofka magacaabo maxaafid baa tahay dhe mise waxaa tahay dhe mucaarad?
Niyo muudku wuu kaga tegayba mobilka malaa.
Dee qof kale
Waayahay, Qurux Africa, hadal inaader.
Albaabkay noqotay meesha.
Una mana hadalka lay siiyey.
Haa haa, inaader hadal qolamaata inaader.
Wala maxaad ku kala Somaliland daraan ahayn Somaliland lama hadlo.
Waaye ma macaarib baa tahay mise maxaafid? Ma macaarib baa tahay mise maxaafid?
Muxaafid baan ahay.
Ku soco, sii daa.
Qofka muudka laga geliyo, qofka hadalka lagu soconaya maxay waa? Inaad rabta aad baa idiin salaamaya. Salaan ka bacdi kule barnaamijkan baad ka hadlaysaa ninka meesha idiin saaran la xidhay. Inaad qofna la iskama xidhay, kolley dee sabab baa loo xidhay. Ma qof baa gurigiisa isagoo iska jooga la iska xidha? Waa maya. Amba xukuumadda dembi ay ka hadda anigu de horta waxaaban soo arkay halka ay ciidanka biliiska soo qoreen. Waxay soo qoreen shaqaa wuxuu waday baa kicin dadweyne, ninkani waday kicin dadweyne, macnihi inuu dad kiciyo ayuu rabay, saasay boolisku soo qoray Somaliland. De booliskuna waa booliskii nabad sugista dalka, inaad been ma sheegayaan. Dee waana sharci qofku hadduu shaqaaqo wado iyo bulshada inuu kiciyo in la xidho, inaad xaq baa loo leeyataa, ma garat? Waana ku saxan tahay dowladda xaqiiqatan. Dembiyo hore wax galay oo dhan dalka waa la cafiyey, amba isaga hadamba kuwa kale inaad hadaan, waxaasoo dhan waa la cafiyey, ma garatay? Laakiin hadda imanka dowladda 40 bilood jirtay dalka haysay, dee wixii dhaqdhaqaaq sameeya unba iyadoo la xisaabtamayso, ma garatay?
Ah, muurgal Xasan, muurgal de.
Asala muhim galde hahuno wixii hore oo dhan waa la cafiyo, dalka qalalaasa badan iyo dembiyo badan waa ka dhaceen, af ku dhiiglaha iyo ku gacan ku dhiiglaha iyo wax rasaas ku dilay iyo wax dadka afka ku wax kasta waa jiri, waxaasoo dhan waa la cafiyey.
Waay waay.
40 bilood ee hadda joogto wixii qaranka dembi ka gala waa la qabanayaa. Wadaadkana dad buu kicinaya baa la yidhi in adeer, saa darteedna waa loo xidhay, waana sax in la xidho. Dadkan uma baahna wax dhibaato u geysta in adeer 7 sano qalabaasaa bay soo mareen, waana lagu saxan yahay. Isagu mid buu ninkani ku khaldan yahay, maadaama ahaa dadkii duufaanadii dhacay waagaa toddobadaa sano dhici jiray, dadkii hadli jiray hadalka odhan jiray uu ahaa, inuu iska aamusaabay ahayd. Mar hadduu dee isbedel buu doonayay oo dadkii isbeddelka rabay buu ahaa. Xukunkii hadda ay ka soo horjeedeen waagaa in adeer wuu riday, wuu guulaystay. Mucaaradkuunu taageersanaa amba cudahaada amba wadani baa guulaystay. Dee inaanu shib iska dhaxaabay, inuu meeshu uu soo taagnaada maahayn. Marka anigu waxaa leeyahay odaygan hal la xidhaa inaad waana xaq. Xadhigga isaga ku dul wareegaya jeerka baryahan maxaa meesha taagay? Muu isbaabiyu iska nasto, hadafkiina waa gaadhay. Marka inaad waa xaq, waana la xidhaya cid kasta.
Inantaasaan isku fikirnaa wallaahi waan ka baxay.
Ma garat?
Da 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 aamu.
Haa, qolyaha baraha bulshada mid baan leeyahay, si ahaana reerkan ka dhashay Garxajis. Garxajisow dad aad u liitaatiyey, sababtoo ah idinkoo dowladdii laydii tirinayo 4 biloodna meesha saarnaa, 30 sano ka oomana, col hortii jabnay baynu maanta taaganayna Garxajis, col hortii baynu jabnay wallaahi obilaahi. Waxaan mudaharaad ee qaylinaya waaba ayagii. Ninka haddii la xidhay adeerkii kursiga fuushan baa xidhay soo maaha? Dee adeer shib ka dhaha waxan oo muus ka gala. Waa maxay idinkii baa dhagagaga? Har ummad waalan weeye ummaddan waaba ka yaab, ma garatay?
Markaa ma waxaad leedahay markaa markaa ma
Si ahaana qolada ciidagal qolada ciidagal waxay kuleeyihiin ba kursi baanu Cabdiraxmaan saarnay hoognay.
War miyaad aragteen Ciise Muuse weligood iyo Sacad Muuse kule kursi baan idin saarnay? Intay u codeeyeen, u codeeyeen, u codeeyeen, u codeeyeen, haddana shib ka dhihi jiray ee muudka wax walba ka geli jiray. Waa maxay cod baanu idin siinay?
Fariid wallah.
Ma haddaad tirinaysaan codkii aadna siisaan? Ma in ii sheega tolka iyo ciida galow waxaasoo kale waa gunimo walaalayaal. Hala kala xishoodo. Dowladda innagaa inoo tirinayaa, dhib iyo dheef baynu ku qabno, inaynu shib nidhahno wey, shib aynu dib u fadhiisano, ma garatay?
Waaya. Su'aal
Marka in aad baan uga xumay wallah dadka shicibka ee reerkan ka dhashay weliba haa.
Hooy.
Haya, dicaamkii baad noo diiday inaan ducaanka soo galaan doonaynay.
Aryahay, iminkaad meesha
Madaxtooyada baad fadhidaan ama wasiirka madaxtooyada waa idinka
Galmuudka gal, gabadhan reer bay doortay. Ugaasoo su-aasha weydii bal misaana weydiin.
Dicaamkaan doonaynay. Dicaamka annaga yaan cidima naga xigin.
Maxaad i weydiinaysaa ugaas? Waa inaad hadalka dadkan uga baxee. Ugaas waxbuu weydiinaya.
Qolkan Qolkan ixtiraam buu leeyahay, ixtiraamka qolka barta. Ha, haddii aad qolka timaado hadalka ilaa lagu siiyo, maxaa ku dhahday meesha, maxaa ku dhahday lagama cayto dadka caytamana, adna waa ku boloogay ka maxaa ku dhahday ina tacaayo baastar baa tahay. Eeg, marka haween dhegeysto, waa inaad muurka ku jirtaa. Hadalka markaan ku siiya aad hodhowta dhalaa dhalaa soo dhanso qofkii hadlaya adiga soo meesha hadal ma soo fuulin. Haa, waan ku siinaya, muurka ku jir, ma soo bixi kartid. Qolku wuxuu leeyahay dastuur. Qolkan buuq maaha, waa qolka qura miidiyaha dhexdiisa aan qof qof ataaga iyo reer lacaayo iyo qof laba qof la isku eega xitaa hadday iscaayaan jirin. Su-aasha ku weydiinaya, ninka shalay haddii la xiri waayey oo aad ogeyd oo la askar lagu daray, maanta in la xidho oo in la gaabiso soo xidho oo la xidho soo noqon mayso. Maxaad xariggii Muuse shalata ku haysatay? Marka waxaad leedahay la jiifiyaa la bannaan, la joojiyaana bannaan. Muuse Biixi iyo ina Muuse Biixi aabihii meesha haysto, ina yaro dhallinyaro ah iyo ina Laangare iyo ina Axmed Tiir iyo Dabagale. Shalay waxaad ku haysatay Muuse u shaqaynaya, maanta waxaad leedahay Cir u shaqaynaya, ha la xidho. Saa miyaa? Meenay ahayn?
Maya, inaad
Meenay taas ahayn. Marka ma shalay xaaraan maxaa xalaaleeyey maanta?
Ma xadhiga inaad waxa xalaaleeyey baan kuu sheegayaa. In hadalkaaga saan u fahmay, maxaa tiri shalay maa la xidhi Liibaan miyaa tiri macnihii?
Shalayta Muuse dad buu xidhayay, dadka xidhayay waa dadkii wax qorqorayay iyo dadkii media ka hadlayay. Waxaa tiri wuu soo halgamay, dembi baa dadka qaar ka tirsanayay. Somaliland dembigaa laga tirsanayay. Wuxuu yidhi waa maalintii kuxan la fursaday, maalin Isaaq kaga xumaydna ma jirin, dheemash Isaaq gaarana koob ahayd. Waxa uu maalinta aad ku xidhi weeday ee socda kursiga joogaad maanta ku xidhay laba kelmadoodu yidhi maxay tahay?
Okay, inaadeer, waa su-aal fiican inaadeer. Inaadeer, dadka dhan Somaliland, dadka dhan oo dhan, walaa kii xukunka haystayna bixi, walaa shicibkii, dhammaan qaranka dembi waa laga galay waagaa 7-daas sano. Ninkaa horeana xukumayey ina Ciro markuu dalka yimi wuxuu waan cafiyey dadka dhan, waa la cafiyey buuri, ma garat? Asaga xisaabtiisu hadda u bilaamaysaa 4-taa biloodu dalka haysta imaka. Wax allaale wixii isdhaqaajiyey qaranka maaragtay dhaqdhaqaaq ku haya iyo dhibaato inaad waa la xidhaya, sharcigaana qabanaya, ma garat? Wadaadkana sida la sheegay kicin dadweynu wada inaadan qarankeenoo 7-daa sano ina bixaystay halaagu soo maray waad ogey. Halaag kale dalkan uma baahna, horaa loo soconayaa. Yaar waa la xidhayaa Liibaan, waa qof ii sheeg shiciba Somalilandara, xadhig wuu qabanayaa, ma garat? Saa darteed baana inaadan loo xidhaya, walaa kuwa kale xataa la xidhaya haddeer, keligiiba ma aha, qof kasta waa la xidhaya. Inaad qarankeenu dhibaato iyo hargadaamo uma baahna. Kawdhe mar labaad iyo mar saddexaadba haddaad dhibsanaysaan reerka Garxajis, waxaan Garxajisow col hortii baa jabteen in adeer dowladdii idinkaa horbooday, hor yaacay, ummadda idinkaa ka dheeraynaya. Liibaan waa qof shiciba, waa qof laandara, sharcigaa qabanaya, waana la xidhaya. Joojiya buuqa si ahana ciidagalo. Waxaan leeyahay joojiya bootadan aad wadaan. Cod baanu Cabdiraxmaan siinay. Maad aragteen Ciise Muuse weli Sacad Muuse kule cod baanu idin siinay weligiin yaalihi 4 bilood soo kursiga Cabdiraxmaan saarnayn Ayaa leedahay cod baanu hebel siinay.
Dhegeyso, dhegeyso. Naayaha dhegeyso, naayaha dhegeyso, dhegeyso, wax yar maqan. Ciidagala halkaas ka dhig. Reerka Ciidagala magaciisa u daha. Ciidagala adigu abaal kugu leeyahay oo
TikTok waxaa laga fadhiilaya waa iyaginaad wax ka soo TikTok
waxaa laga fadhiyi waayo, waxaa laga fadhiyi waayo. Marka Ciidagala kaa baxsan waayo, ma Habar Walbaa kaa baxsanaysaa? Saddex jeer buu Ciidagala soo sharaxo, saddexda uga dhacay Faysal Cali Waraabe adaa shalay kursiga ku geeyey. Liibaan maanta shalay maad xidhin, dembiga Somaliland kuma xidhin, kii Isaaq gacabari kuma xidhin. Maanta Muuse Cabdallu kusoo kala qabtay ayaad ku cabaadaysaa. Marka waxa weeye meeshan maantaan haystaa weeye, waa waxa diinta Isaaq weeye. Habeen walba anigu qof walba jiisa ugu sheega waa sidaa. Marka muud baad iigu jiraysaa. Qofka kaa hooseeya maxaa ugu qoran? Ogaaso Cilmi, ogaaso, ogaaso.
Halo, asalaamu calaykum.
Dee nala hadal, hana dhegeysane, maa bilaadan ahayn.
Waar waa aniga ku maqlay in adeer ii wara.
Waa qolama?
Cidagale.
Ciidagaleed ka tahay?
Cabdidheere.
Cabdidheere muxuu ah? Ma nin baa malaa maqleba?
Miyaad bilowda?
Inaadeer way jiraane, inanta laga hadal.
Ku soco, ku soco hadalka. Ninkan maxaa lagu xidhaa? Shalay la xidhi waaye, maanta maxaa lagu xidhaa?
Ninkan edebdaraa lagu xidhay dee.
Dee hadal ku soco, alla waan ku siinaa.
Dee ninkan edebdaraa lagu xidhay. Ninkan waxa weye wax dembiya muu geysan, dalkiisuu soo jihaaday oo waa mujaahid. Qalad baa dee lagu xidhay iyo edebdaro.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waad mahadsan tahay, gabar wanaagsan oo akhlaaq leh baa tahay. Ninkaagu wuu ku jecel yahay, maaha ma hadal badnid.
Ma aniga?
Haa, gabar wanaagsan baa tahay.
Aad iyo aad.
Thank you very much, aad baad mahadsanta boqoradda. Wataa hablihii ciidagalaan arki jira kuwa waa boqorad weeye, boqoradda shiinida weeye. Hadalkeedu waa labadaa kelmadood. Horaa loo yidhi hadalku hana yaraado hana koobnaado, waxna ha laga garto. Waay wadanka dhabta allow dhow xagga sare qaaradda madow buurta.
Haa, roog salaam ugaasow.
Soo dhow, waa qolama?
Garxajis.
Maxaadsa ka taa?
HY.
H ka taa?
Maxaa dugsi baa maraysaa? Cali Siciid.
Cali Siciid soo carar. Cali Siciid waa takaan doonayaba. Se Cali Siciid ma tihid?
War Siciid Haybe weeyaane. Og salaam
Ma Siciid Haybaa?
Haa.
Ma wadankii baa tagtay?
Waar haya haya.
Haa.
Maxaad haysaa?
Okay, ninkan waa ninkeeda isku dagaalka haydeen shalay markaan idila hadlaya idin wada maagayseen, maantana idinkii baa xidhay. Weliba inan reerkaan wuu qabaa. Ta kale aan kugu diray waxa weeye, dee ninkan waxay maalintii niman Muuse Cabdallah ama reeraha wasiirada la siiyey xidhnaan lahaa waa la soo deynayaa. Cali Siciid maanta mujaahidna waa taa, halkana waa joogtaa. Ninkan ma la soo daynaya? Ninkan inan buu qabaa, maxaa lagu xidhay? Miyuu qalad baa lagu xidhay mise sax horta?
Horta inaadan hadduu xidho xidhana dee xadhig horta wana ku magaranaysaa waa miduu ku sheega horta xadhigu waa dee nin gurigiisa jooga weeyaan. Haddaa la xidho dee nimadiisii bula jooga, ciidankii saraakiishiisii bula jooga, wuu cabaya, cunaya jeelka. Marka waa saacado waa lasoo daynaya. Waxaa buuqaysa waxaan wax weyn maaha.
Ma kiiska horaa lagu xidhay? Ma kiiska horaa lagu xidhay mise kiista baa lagu xidhay?
Aniga sida igu maqaalaan ma dhawaan la hadlayay saraakiila, waxaa laysu sheegay in dee loo yeedhay dacwadii berigii dhaweyd ka hadlayay ninkiina Gaabuush isku hayay barayaasha media. Ayaa la yidhi odayaashii Cidagale ku yidhaaheen ninkii waa nala joogaa, kaale garta soo fadhiiso, garta kaalay, magaranaysaa, sheego waxaad ninkan ku eedeynaysid iyo qodobada ku eedeynaysid iyo arrimaha ku eedeynaysid barayaasha media. Marka meeshuu muhiiman markaana wuu diiday oo ka meeraystay sida dee Allahu aclam, anu markaasa laigu soo sheegayay. Marka warkaas ayaan dee ka xigsan nin mas-uula. Marka meesha marka loo yeedhay ayuu diiday inuu imaado.
Waa war cad. Waa ninkii uu maanta oo dhan dadka taakala hadlaytaa weeye. Dadka anugu dadka munaafiq ma ihi. Ninkii uu miidiyaa isugu qabtay hana kala gaara Siciid iyo Daaido baa la yidhi kaale ka raqso, wuu diiday, meegii wuu sii waday, waa la xidhaa.
Ha, taasaa weeyaan nin weliba mas-uula ii sheegay aniga oo aada u dhow aqalka madaxtooyada. Markaas qoydku ahaa marka xadhiga xataa dee hadday taasu jirtaba dee maaha in xadhiga lagu cabro amba waxyaala oo diido si kale qofka loo ciqaabaa jirta, amba ganaax amba magaranaysa lagu idhaaho xukum yaro khafiifa lagu soo rogo, laakiin xadhig oo maxkamad marin uu diiday, taas ayaa khaladka keentay dadkii maanta ka yar cadhoodaan arrinkan xadhiga. Marka oo iska soo baxay
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay mujaahid. Waaya, qofka maxaa qoray? Yoocada, yoocada ma joogtaa? Yoocada, yoocada waa huwe, waa dhuantihii yoocada saate soona ka soo guurinay 2026-ka meesha maalbaarka 1000 jeer baan ku hadla hadday soo ii timaadaan. Haa, waa inaad hadashaa. Haddii kale anigu maxaan kaa garanaya? Maxaa ku dhalay? 100 qof baa xagga hoose fadhiyaan soo qabtee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugaas waa lagu saameynaaye.
Waa qolama?
Waa nin walaciida galaaye.
Ciidagalaad ka tahay?
Aliyusa.
Markii hore soo ninka odhan jiray waa Garxaajis, ba maanta cadhootana ciidagala fadhiisatay.
Yaa.
Inaan baadha ahay moogto dadka dhiigooda ka ganacsado, waxaa aan dadka kelmadda ka fahmo meel fog. Ka waran ninkan, maxaa lagu xidhaa?
Ka soco niyo, ka soco.
Dee hadalku waan kusiiye, ku soco. Maxaa lagu xidhay ninkan?
Ninka waxaa xidhay de nin Muuse Cabdalla waxa wuri Farax Maxamed xidhaade.
Ku sheekan waa Muse Cabdalle, aabbahaagii bidaarta lahaa was. Waa Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle dhargey. Ah, qosolkan ka garanayaaba. Waa baciroy no horgal, umayda maantaay no horgal, cira cirow no horgal, umayda maantaay no horgal. Waa Muse Cabdallihii. Ha ha, umayda maantaay no horgal, waa bacirow no horgal. Ha, waayahay. Liidha, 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 qofka ugu hooseeya. Halow, qofka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Mideeyo, waan ku salaamayaa in adeer. Waxaan u malaynayaa su'aal baa taagan.
Ay salaamina, muudka gal. Qolka waa taqaanaa, muudka gal markaa hadalka kuu keenaysaa.
Waayahay. Waayahay.
Ha, gabadha xagga hoose fadhida, halow. Dee hadal, waa qolama? Ma tabliiqin ma wata? Markaa 10 jeer baan kaa qaaday. Waa qolama? Calaykum asalaam.
Bismillah, maxaa la ku raadin?
Haye, waa qolaba? Dee intaasoo qofaan kala hagayaa la energy qura igu jiro, bilaada qof quraanaya.
Gabadh Soomaaliyeed ma qolon baan ku hadlaya meesha?
Soomaaliyaad ka tahay markaa, Soomaalida waa saxe.
Yaa Somalilander baan hee.
Somalilander iyo Soomaali, Somalilander ka tahay.
Yaa.
Somalilander ka tahay.
Gabadh waxaan ahay Soomaaliya.
Xaggaad ka soo jeedaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya gobolkee ka soo jeedaa?
Hargeysa.
Ninkaagu waayo?
Dee waa Liban Cadaana, maxaa ku dhacay?
Misaa ku qabaa? Ninkaagu waayaan ku ninkaagu yaad u dhaxday, ninkaagu waayo? Halo.
Isku reeb baan.
Okay, Somaliland haddaad ka soo jeedo, maxaad ku tiri? Waa Soomaaliyaan aha. Ninkaagu ma Soomaaliya?
Maya, de Somalilander baan ku yidhi, maxaa?
Maya, waa Soomaali baad ugu tiri, waa gabadh Soomaaliyeed baad tiri laba jeer, marna waa Soomaaliyaad ugu tiri.
Maxaaye, soo Soomaali ma neef Soomaali kuma.
Kuma lihiya, Somalilander baan nahay. Ninkaagu halkuu jooga? Xagga kale jooga mise Somaliland buu ka tirsan yahay?
Somaliland buu ku tahay.
Ah, okay. Ma wada joogtaa mise waa kala tagtee?
Maxaad iga kaxaynaysaa, waan wada joognaaye.
Caruur hore oo xaggaasi maad leedahay oo hore?
Xagee?
Xagga Soomaaliya.
Maya, maya.
Waayo, ku soo dhawo. Markaa waxaan ku saxayaa, marka ayaa tahay gabadh reer Somaliland oo Somalilandera oo reer Hargeysa baan ahay dheh. Saas sax ma tahay?
Sax waa, maxaa loo xidhay ninkan?
Dee bal ku sax, waxa loo xidhay adigu la xidhay ma sax baad aragtaa mise qalad?
Maxaa loo arkaa?
Haye.
Maxaa loo xidhay?
Maxaa loo xidhay? Demoji midha boqorkii lacagta lahaa iga bixisna lacag lahaa gararka.
Waa boqorkii.
Dee kii awoga ku ahaa.
Dee kaas maysaa ku ahaa niyo, maxaa ugu dhacday?
Somaliland isba.
Tolkii waa meesha see loo xidhay? Kaas tolkii waa bee.
Adiga afka xagaad ku soo kortay?
Sacuudiga.
Sacuudiga ma reexa ku qabay?
Dee maxaad iga celinaysaa? Waan kuu sheegay in reerkayga baan ku odhay.
Waayo, hadalka waan ku siiyey, ku soconaysaa mise su'aal uma doonaysaa weydiiso?
Su'aal baan wiilkaas kaasaan shashada qarko maxaa ku dhacay baa moogti.
Waa la xidhaa.
Maanta ma la xidhay maalin hore?
Maanta la xidhay, boqorkii baa xidhay.
Boqorka maqaayadii?
Aakini.
War adeerkii waa xidhay tiraadida.
Anigu saasaan kugu weli.
Waa ma adeerkii waa xidhay.
Haddaan maxaad adiga weydiinaysaa?
Dee boqorkayga maxaad usoo riixaysaa? Adoona su'aal baan ku weydiiyey.
Su-aasha haddaad ogtahay, hadduu adeerka xidhay, maxaad ii weydiin?
Dee may adeerkay anigu ay moogti.
Waayo, aad baan kuu salaamaya. Xildhibaano kale midi shaxayn sanadkan?
Madaxweyne aan sharxanay sanadada, maxaa ugu dhacay 5 sano dabadeed?
Mise ba afka maad madaxweyne ku hadlaysaa? Maadaa afgarooc baa taa hadliba karaya, laba kelmadood isku toosin mayside.
Waryahay, hay caayin niyo, hablaa lama caayis, maxaa ka qaldan adiga?
Kuma caayin, waxaan ku af Soomaaliga kugu adag baan ku iri.
Afkarooc maxay ka afkarooc waa cay moogta horta adiga.
Maaha, waa qofaan aftahan hayn weeye.
Dee maxaa anigu sharxeen sharxan adiga?
Ninka boqorka baa xidhay, lacagta boqorka.
Anagu boqorkaan anaga madaxweyne isku soo sharxayna 5 sano dabadeed.
Lacagtii way ku caddaatay, ma boqorkay ku caddaatay mise Barkad?
Warkhad kacal baatiin xishoobiyo qacalkan masaasad u caydin.
Gacalka iska daayo, waxaan ku haddii ilaahay biyaha la iska wada cabiya.
Gabadhiinu qabaa Gabadhii
Dadkoo dhan waa gacal, dadkoo dhan waa gacal, kamba reeruhu ka qabaa, dhegeyso.
Gabadhiinu qabaa dee, gabadhiinu qabaa, reerku ka qaba, isku reer waaye.
Hadduu ka qawaayo kuwa kale may ka wacantayso? Kuwa kale reeraha kale ma kala qabaan, kamba reebuilan ka qabaa.
Dee may reerka iskaba waa ilmaadee, reerkana ka waran waa qacal. Qacalka waxaa la yidhaha dadka kala durugsan baa qacal la yidhaha.
Idinku markaa yaa timi rindi laatin kuwii guuray ee Kenya lagu sheegay?
May landheeran maxaa keeni?
Haya.
Waa qaadu, maxaa su-aalaha iga weydiinaysa saas?
Markaa reeraha kale inantayd ka soo gashaa way ka sarreysaa dadka kale miyaa?
Maya, kama sarreysee, nagama sarreysee, nagama sarreysee, laakiin dee waa qacal weeyaan. Maxaa niga qacalka adigu soo sheegtay, afka ugu soo qabatay?
Wadankii baad ku nooshaa?
Yaa.
Wadankii?
Ingiriiskan kula noolaa, Ingiriiska.
Inan gabooyaa ma haysaa qurux badan oo aan la guursan, hore loo guursan?
Qalanjaan haya, makuu dhisa walaa sheegeer?
Ma qurux badan taa?
Bisinka bisinka, waa qalanjo waaye.
Gaboyayay ka taa tumaal?
Ahey.
Uma midiyaa iga afbeelay. Gabadh Muuse Dheriye ma haysaa oo qurux badan oo jaamacad ka baxday?
Walaashay oo jaamacadda Hargeysa maxaa ku dhahay?
Wale.
Wallahi bile.
Dee iskala kaala haddaba, taasaabaan laygu xidhayn. Adiga waa kan Garxajiskiis guursa iyo isaaga xitaa xidhinimadii laysku tixgelin waaye. Midhatiinaaba la qaato lagu baxsanaya boqorkay soo daminaynayso ma horta haddii la xidho jiirkaygii.
Jiirkay haa.
Waayo
100 kiila laga bixiy, 100 kiila ma haysaa?
Naa boqolaal 100 ugaadh waxaan ka bixinaya 50 xabo ugaadha, 25 xadhig dabin, shan geela. Maxaan ku haddii ilaahay inkee wixii yaradka idinkoo kaa kula qaadan jirtay midinkaa 100 geelaysi xadhig dabanaa kala qaatan iyo gudmay.
Dee niyo wada caytamaysaa, waad nagu kafisaa moogtahay hanugu.
Meel isugu gabiyo labada nin tumalaan taariikh baa taariikh baan hadlayaa.
Maxaa isku qabinaysidee?
Waxay isugu gabiyo mar haddaa 25 xadhig dabin iyaga haysa laba sin iyo laba gudba. Ha suugida isku tiriyo labadii.
Ugaasa ma ku cesha naagta gabooye kama baxaysid warkeeda adeer ma kartid.
Nahana cesho soo guursanaysa gabadha number weydiisanna anagu soo qaaday.
Dee ma dee shaqadeeda kama bixi kartid naag gabooye.
Maxaa kaa gal adigu? Maxaa kaa gal?
Oo naagta gabooy maxay samaysaa?
Na adigu aad muurka baskaga jir, adigu muurka guursanaysaa.
Dee ku ceshada naag
Ceebaha iyo ceshada muud gal, ceebaha iyo ceshada.
Dee in adeertaaba kuu soo baxday, ma iska guurso in adeertaa?
Naame adigu gabar gobayaa baan rabaa ka gabadhan way iska hadlaysaa. Maya, maxaan baa igu dishay kuwan ilaa Nebi Aadam baan dul taagnaa.
100 kiilo noo soo diyaari.
Kuwan ilaa Nebi Aadam baan dul taagnaa, waa buurtee dhaxan igu haysa weeye dabban.
Iskaa kaale kuwa dhex gudisho, 100-ka kiilo noo soo diyaari.
Salaamaya, qurux badan igu soo xir jiirkaygii ila kaalkaalage.
Waan soo ku dhisay calma noqonaynaa 100-ka kiilo diyaara.
Ii kaale, laakiin inantu inay halkan joogtaa ma raba inaanaa soo qaadaan, halkan mid joogtaa rabaa.
Anay la joogtaaba.
Ii kaale markaa jiirkaygii ayadhe.
100-ka kiilo soo diyaarayeen.
Naa 100 geelba nooma irmaanaa qabadi baan imka cunaa ee dabban use reeca ilaashiba dhagxan city. True story. Kaata reeca ilaashiba gaashaama ka soo yaacay bise Cabdilaahi wasiir ka waayey.
Geelashi maa laga qaatay?
Waa ku salaamay, mid ma hayna anagu yii caynaashiba gaashaama ka soo yaacay bise Cabdilaahi wasiir ka waaye.
Ma hadlaa haddaba anigu?
Soo dhawow Sultan, soo dhawow. Ninkan maxaa lagu xidhay?
Waan
Kiiskii hore mise kiiskii damba? Kiis damba lagu xidha?
Waxa lagu xidhay in adeer banki qool cadaygu ninkaasi tegey boorobaganda iyo arrimo waxqabadka iyo horumarka qarannimada ay dowladdu hadda wado kasoo horjeedo. Ninkaasi falal dembiyeed buu gacanta ku hayay. Maxkamadna si degdega loo horkeenayaa sida booliisku sheegeen, marka sharcigaa la marinayaa. Runtii ninkaas Liibaan dee qayb weyn buu kasoo qaatay qaranka maanta dalka hogaamiya, madaxweynaheena dalka hogaamiya taageeristiisa iyo beesha Garxajisba qayb weyn buu kasoo qaatay, laakiin jini boqor buu noqday.
Waxay qorgees imisa jeer baan kuri qorgeesow 5 sanaan meesha joogta, muudgal muudgal aabbahaagii daanyeerkaa dabada weynaa was ku soco.
Naga qabaa leyle. Waxa weeye ninkaa Liibaan waa jini boqor keligii, isagaa isu madaxweyne ah. Wuxuu aaminsan yahay waxaynaan garanahayn inuu isagu maamulo, inuu isagu dal dowladnimada maanta xukuumaddan maanta madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu isagu keenay ayuu aaminsan yahay.
Wuxuu aaminsan yahay beesha inuu isugu dambaabo ayuu aaminsan yahay. Facebookiisa haddaad aragto, wuxuu ku sheekaynayo, wuxuu ku hadlayo, ilaahayaa buu kuu keenayaa. Ninkaas January
Adigu sideed maadaamaan suxufi ahay, ninkaa buurkiisa badii lowsiiyey, adigu ninkan xajisa, adigu ninkan xajisa, adigu ninkan xajisa, adigu ninkan xajisa to Daawuda soo maaha?
Waxa weeye arrinkaa Liibaan runtii xukuumaddu way ku saxan tahay baan aaminsanahay. Sharciga iyo dee dalkan reer Soma dalkan dal madaxweyne Cabdiraxmaan Cira qaranka Somaliland oo dhan madaxweyne u yahay. Beel Garxajis la yidhaahda iyo dad shakhsiyaada uma aha madaxweyne. Liibaan wuu ku soo dul dhintay xusbiga Wadani iyo beesha Garxajis, laakiin maanta hawl ka ballaadhan ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mas-uul ka yahay. Dad shakhsiyaada iyo koox iyo xusbi wadaniye ah uma aha madaxweyne, waa madaxweynaha qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed ilaa hawd ilaa waqooyi. Tii baanu ogsoonayn. Runtiina waxaa loo baahan yahay dadka inay cadaaladdu deeqdo. Waxaan aaminsanahay Liibaan January ilaa hadda waxyaabo badan oo hoosaa jiray uu qaadan waayey. Dee sharcigaa la marinayaa borobagandadaas iyo howlaha uu ka dhex waday beesha Ciidagale iyo Garxajis doonaya inuu kala fogeeyo.
Waayahay.
Waxaana loo baahan yahay runtii inay dadku runta ku noolaadaan.
May maqlaysaa? Waad maqlaysaa baan malanaya, Suldaan.
Maqlayaa in adeer, si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Hadalkaagu waa kaleer. Ciidagalaa qaylinaya ee kule wixii aanu soo dagaalamana laga baxay, maxaad leedahay? Bal fariintaas sii daa ugu dambay.
Waxa weeye ciidagaluhu waxay doonayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbiga Wadani inay soo saaraan oo madaxweyne ka dhigaan bay doonayeen. Maanta xusbiga Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka noqday oo xusbigiiba waa guulaysteen. Iyagu sidii ay doonayeen ayay noqotay. Inan yar oo qurbaha ka yimi oo aan la ahayn waddanka dadka jooga la aragti ahayn oo arrimo kale isaga shakhsiyan danihiisa doonaya inuu ku fushado, yaanu idin wareerinin baan idin leeyahay.
Adigu waay Adigu intaasoo meelood baad arrinkaa qabadsiisay.
Sidaynu ognahay.
Ciidagale waxaad ku tiri iyada wareerin, waxaad tiri wuu soo dagaalamay, Garxajis wuu ku soo tabcay kursiga. Waxaa la aaminsan yahay ninka geeyey ninkan Ciro kow Garxajisna mideeyey inuu ninkan yahay. Waayahay, kiiska maalintaad kursiga ka maqan tahay, haddaad nin Garxajisa tahay oo aan idin wada su'aalayo, haddaad uga jawaabayso, ma maalinta ninka maanta cirka fadhiya ayaa dembi laga galay oo la xirayaa, mise shalay oo kale dad baa ka cabanaya Liibaan, dad kaloo fara badan baa jira, Teeraa joogay, Jarmali baa jooga, oo nin reer 500 nin oo reer Somaliland meel ay ku xiran lahaa, janankii reer Sheekh Isxaaq ugu sharafta badnaa, istakfirullah, yaana ugu sharafta badnaa, yacni haddee ugu haybadda badnaa, maxaan ku idhahday, taariikhaha uu ku suntanaa ee halganka ciidanka qaranka, Faysal Cabdi Bootaan, nin sukeeyaa ah, aanu aqaanay inuu nin iga xigaa jirin oo in adeer ka yahay, oo shalayna hadduu Muuse haye, hadduu Ilaahay hayaba halye yahay oo igu matelo faranta sare. Ninka isagoo intuu halkaas soo taagay guri shisheeye ku xidhan, ninkii yidhi makhluud iyo makhluud ku dhalay Cira, ninkan buu iska soo sawiro baraha bulshada kuu keenayaa. Muxuu xidhi waayey intuu Liibaan xidhayo? Hadduu Liibaan xidhayana shalay muxuu xidhi waayey, maanta ugu xidhay? Miyaanay munaafaqadii shalay Muuse ku sheegaysaan hayn? Garxajis baa haysta ciidagalyaha habeen soo loo maanta.
Waxa weeye inaad kaaga jawaabo
Ina Muuse Biixiyo inaan yar aynu haysanay, waxaynu haysanay inaan Habeelaangare, waxaynu haysanay Muuse Biixi. Markay Isaaq runta isu sheegi waayo, ma aakhira runta la isu sheegayaa? Markaad maanta ta Garxajis ku xidhaso, shalay kuwaa iyo kuwanba way joogaan, maxaad jeelka ugu hubsan wey?
Inaad haddaba hadalkayga hangalo, waxa weeye Liibaan 5 sannadood baa lagu xukumay. Iyadoo shantii sannadood lagu xukumay oo waddanka wanted ka yahay ayaa xukuumaddu warqad ay u soo saartay oo la cafiyey oo uu dalka yimi.
Waxaan aaminsanahay dadkan waddanka yimi ee ilaa hadda dambiilayaasha ee qulqulaya, ninka dowladda dariiqa ku furay waa Liibaan ee loo xidhi la'yay dadkaas. Liibaan shaqsi kama weyna dadkii xusbiga u soo dagaalamayay. Garxajis buu ugu firin fircoona, waa run. Garxajis buu lafdhabar ku ahaa, waa run. Waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo maskax badan iyo dhiig badanba wadani uu geliyey, waa run. Cabdiraxmaan Ciro laakiin maanta wadani uma aha madaxweyne, wuxuu u yahay qaranka Somaliland. Waa inuu kala gartaa wixii uu ka doonaya xusbiga wadani iyo wixii uu ka doonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa inay u kala socnaadaan.
Waaye qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro
Labadii uma kala socnaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhaartay qaranka, kii i doortay iyo kii aan i dooninba kitaabbu qurux ayuu kitaabbu gacanta u saaray.
Daasoo mayaru Jawaab adigoo raaliya anaa jecel.
Marka wixii uu ka doonayo, uu reernimo ku doonayo, dariiqyo kalaa loo soo maraa.
Maya. Shalay Shalay dambiilo wareegayuu ahaaye, markaad cafiyaysa maxaad ugu xidhi wada qaranka adaa lagu dhaariyay markuu yimi?
Ha soo maro. Dariiqan dadkan iminka marayaan dambiilayaashii isagaa furay baan ku leeyahay, isagaa furay baan ku leeyahay, isagaa.
Siduu hayay Cabdiraxmaan waddanka xukunka tuubarka haddaad qaran u xidhayso shalay